Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulidal waxaa ka dhawaada warka hamiinada wartarka raade landoorada warkaanka doorkan usan guuli doontaan isin kaalin baa kumid ah raggii ka shaqaysay jira dhismooyinka guryo magaalada Baydhabo oo markaasay na waysan shaqooyin iyo qabadaan. Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Beelo Bahuraad oo laga qabada magaalada Muqdisho. Maamulka cusub ee deegaanka Deenoon oo codsaday in la ku taageero riidan xoreynta deegaanka. Hormuud Salaam Foundation oo markaasi tababar la kobciyo aqoontiyo weliba xirfadda ardayda diirasa 100 anka furti magaalada Muqdisho. Akhbaraadka banaanka banka corona Faransiiska oo ka dhawaaqay inay isu aqoonsado dowlad Falastiini yeelata. Landooradaasi landooro kala fasan landoorka warka mid wartarka laada ka dhawaada. Hanisnado filhaminima iyo eta sabta taariikhda keedanta 27 toddobaad 2025. Landooradaasi landooro kala fasan ka dhawaada warka mid wartarka laada. Kabalow raggii ka shaqaysay jaray dhismo guryaalka oo waysan shaqooyinkii ka shaqeeyay jaraan. Wardhaan Bashiir Maxamed iyo Baydhawaan ku dayaar warbixintan.
Hal saala galay galeet ma saala galay ilaa matumi tumasaal lagu beeglay 100,000 laga shaqeeyay. Adabta kaas miidi shaqaalka 100,000 xaquuqdiis ma jornaatay 120 qaade 120 qaadadiyo 20kii baatan reebayaan 100,000 ilaa 9 saac tumi goosa la geliyay. Marka nin xaaladda iyada nin koonte.
Dad hamara kulu kooyan dibido imeelo kulu hamara kulu kooyan unugi inta fadhiine baahi inta ihayd intidini intionay tay golnani ngobdo eedan fadaan.
Ayna male kooyana nagadan hatana mayla raayise ada belebige go shageeyan.
Lam ee shaqa nong majarta ee dhalinyarada bay shaqa lahaan susurmoyta salaadi silahan kay inta liska foodayo laka.
Bilahi raabti sugura fadheen hata fadheen iyaala bilnoo sugahayan ardawal noo sugayd idawal noo sugayd ijaara degegna.
Faryaamina fuundeena magaalada aragayta walsha socdaan male geega tuumbere qadgeygu wal hel tuumbere qadgeygu booqun hel yakurogna.
Wal dadaay wal nagadaa ilayne wal jarob maleba adeerkay ila dhaladi abtigay dhali wiji wijilay bilisku wadaay bamaaye.
Haana soo bas diida barabalanka ku wadaa online ilaan isu wajishaga bati raabtintoodaada koyto injineerkaada seeto injineerkana wajijida wajidad laga shalwide.
Hiraan welba waliba yohanka ayna sheega meeliyo nka ogayn waliba yoon isakoyena goobtan oo sanado badan yoon isakooyo jaran dadkuna ka hadlayn waliba waa arga oo lankasaw fuunda amaba dadka dhasaw guryaag iboja shalduun sanado badan Baydhabo iyo kanooleyan balse geekiyo eedanka doranta meeliyo shaganka baahan yo waaysiyin amaba ka dhacsadaan biilka guryaajo waliba kala kulungnay goobtan meeliyo iska wargaadaayan oonka baxayan meelilanka sheega sheega waliba yoon sheegayna antatan oo kale wilahanka marna Baydhabo tobankii sana laha dhaafi taasoona iyo ka jiran dhismooyinka iyadoona kasuwaasyin wala isbedeli.
Anta dhalinyarada aragayta fiirsayt fuundu faryaamu shaqaalu anta meel wada fadhiisinta meyle danga wada fadhiisidino nagas yaala ku baahan waalida ku baahan dhibshe saale naga qadi dabshidami ku warayde. Marka kolley awaawil badan jaraan naga ma jartay oo geegsad bila shaqeyna bartiis iska dhiyayaan mabal in seewaayde isna kanta wal ku seena wal mahayo suuqa fadhiyaadi no wal mindhibina dukaan ma furanayo kii walaalka wal isa eerta wal mahayo kaleeyi heer meeshu beesada markaan inteed wal dhacda ama waalata wal ku dhahay male lamadiyo reeni xaaladaas jarta Ilaahay wallahi may fadaane madaxweynaha maamulka goboleedka Cabdilcasiis dhalinyarada waliba dhalinyaro ee qaasan horta na booqdo fada suuq saran koy naftirsheyba.
Suuqa sariiro dhara aragna lagunay tay nafadaay midhe mayna raais 25 sano suuqa sariiro dhaha fadhiina shaqaale ena baagamuuntintii rafaadiyahay wal haday niin qobodoy may haka shaqeeyay 15 sani faryaamaha ka shaqeeyay wal geekon kuuma mala aragaw dhibaato folnin haysata suuqa sariiro dhara aragna may codsadaan intionay tay un walna niin qobod Baydhown dadka dhisaay dad kor ku koyan wali een baan ogaanay dad dhisaay dadkionay tay Baydhown dhaladeno may dharay suuqa sariiro dharaanay lan sahan diyawna male.
Shagaalada meele suuga sariiro rooga mayla raayuse bilibil sidibir afar bir shan bir geegool shageeye mayla raayuse wada suugun isku kooyaa ilina ilmaayna wal shagee oo hata geega oo una kahayna male kooyana nagadan hatana mayla raayuse ada belebige go shageeyan.
Faryaamili shaqeey shaqa kuwayni injineera dabakoni shaqa kuwayni ede rabaja qabta walyahayta mile deengale dabdawnyi tabakaayli saarnyi deenga lamba shambo libo todobola buugan saaran haddii aad aragteeda gargaar aragteeda.
May fadaane dawladda indhoona gacan qobato shaqa gelin nin suubed na fadaan amay fundahay dawladda Abdullahi Yusuf fundana 14 sano fundaha Baydhowlayna ka dhaha shaqeeyahay wiligayna horman ka tab meelman ka tabna Baydhowley ka dhashay, baydhowley ulaaday korsada fade.
Shaqadun ilaa 15 sano maa ka shaqeeyay, 15 sano maa ka shaqeeyay shaqadun. Haddana injeeraa oo shaqadan wataan weji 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 waan weedaan hoob shaqan kaseetonkii ku baadiroon weerdaan shaqa siyaan kii magaalo oo xaafadon ruwan maaba fiiriyaan baadiro ko haddii shaqa oo yar injeer ko hela hibilow ko hibilow ko hibilow ko leeyin uno bay dhow dhaartay hami ma dhiifdaan ko mun le shaqeyso mun le ko in adeertis ee oo mis meel meel kastro ko shaqeyso leeyin un markaan saasa halkaan ee.
Suuq sariiro roogna wadankan wadan isin aragahaytan dadkaan ta dharaaran aragahayta dad shaqalaange shaqadina waayo 45 anagati aragday lambo lanki oo walaaljihi lebidide kii oo ogol landanayay male shaqadiiba gabyaalada nagati wallaahi wadanka walku jar male dhibaato jarta.
Laga idin ro iyaalan baan iyaalkaas geeka maqadayn maquraana oo ka hanasin jiyaan waqti asha la dhaafi ashan kareew nagadaasa dhibaato wiinanta ku teegin. Tan kale helowka ba ku muhiimsan horta lanka markii walhaayo wal dhisee dad badan oo wali jare wal dhisaa inkastoo dhismadana beryaalka magaalada biyaaba shiid ku jaro shaqadoo yaraha baa shaqadaasna wali qobsadee meel eraayisu gorashiliska dire injineerka wadan koy salaadi adiga fadheeti lang idi jaro mobilan dire iPhone ee wetele adiga meela fadhida waqta meelka hasku baan naftirkay isbuuqan hal mara shaqe.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale, xafladda caleemisaarka guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ee Beele Bahuraad oo laga qawaday magaalada Muqdisho.
Dadka laangal hariiray dadkan waay unan waliba diyaaranganaa in dadkan garab istaagna ee Ustaad Aadan masi.
Wal badan siyaasa ka dhaha bato, odayaala ka dhaha bahaano, odayaalka naftiyo demaneedu may waaha koofiyaalka hanuun badadeen.
Xafladda caleemisaarka guddoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Beele Bahuraad iyo laga qawaday magaalada Muqdisho. Xafladda oo seer sare lahan agaasime oo markaasi la kaclay masaaray guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Beele Bahuraad yaa ku dhiidi gudo magaalada Muqdisho. Munaasabadan waliba markaasi u qayb galay odayaal dhaqameed, waalgorod, dhalinyaro, xanraab, malaaqi iyo weliba qaybo shal duwan ee bulshada. Inka horreyn waliba xafladdu ku hadlay qaar kumida martida u qayb galay, iyadoona markaasi bogaadeen hogaanka cusub ee dhalinyarada iyo beelan yaawaalati, iyadoona muujiyeen taageeradiyo.
Dhalinyaro badan yaa hortiin maamul ahayti haroogdi qofka may la faday rugmagale walaa usugada rugmagale inka taba la fade may siinka la dardaaramay walaa aysan la siin dhiibadi ariirdha dheelas ma eh hilwiingu dhalinyarada lay makaak may la faday walaagaas mira dhalaan meel dheer deeran wal badan siyaasa ka dhaha bato, odayaala ka dhaha bahaano, odayaalka naftiyo demaneedu may waaha koofiyaalka hanuun badadeen koofiyaalka dadki yaraayayaano cadaalad suubiyayaano inay nagadaan la fadeen.
Geeg waliba rognay masaarkii walaanyogan waliba lanaa guulwaan booraad dadka laangal hariiray dadkan waay unan waliba diyaaranganaa in dadkan garab istaagna ee Ustaad Aadan masinka tabna garabkin waay. Siin la wadi doona shaqadiisan haddii la siin edmidi ani hortinga mari intii ulusta oo eed eed maylaraason dhib badanta ani og tolka xaaladiis yoonay walaws maylaraayo la maraw eedeedan ogsagna lanshileediisna mungasho waada doonna waliba lanaa garab istaag fayla reer booraad bun wey.
Isley hogaankiina ee geeka isagniin dooratee dhalinyaro ahaan taageersanna la shaqeeyaan oday ahaan way ninka baaha diyaara ena isagna meel siinka fadee dadka maamulka edmadi oo landooradi sida malaaqaba sheegay dhalinyaro Digil iyo Mirifle badan yaa baaqamuunda ah ka warqabta dadka baaqamuundiga eh hormuud ang naqda.
Daarayna kolle insha Allah waxaan u malay doonaa inaad ku guuleysan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garabkiina Allaha galo, annagana garabkiinaan taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, hil iyo hoolba insha Allah waa idin soo dhawaynaynaa guddoomiyayaal.
Yahay in lala shaqeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, lagala shaqeeyo wax kasta ma oga ayaga, wax kastana ma yaqaaniin. In lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo qaaraan aroorintii, lagala shaqeeyo maxaa la yihahdaa isku xirkii dadka, haddii dadka ay u baahdaan in lagala shaqeeyo ee hal maalin iyo laba maalin oo caadifadna qaata in keliya loo yimaado ayna dhicin.
Inka dambeyn waliba xafladan hayray gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub, waxaana son markaasi bulshadu ku codsadeen inay kula shaqeeyaan horumarinta iyo weliba midnimada beela.
Dambe inta ka fadhiyan dhalinyare una hogaankii tolku intii niila shaqaytan diyaar magiidina, intii niila shaqaytan diyaar magiidina. Unayna may basiinka ballan qaadanay oo kuwani ka dambeey intii una tolkuunsi in isku duubo lahayn, in iska hiri lahayn, in maday lahayni, intii un ka shaqayn. Wabilaahi tawfiiq.
Dadkun dhammaantii inta fudud fadhiyaan inta badan 80% reer Bohoraado. Wayba fadaane dhalinyarada, aqoon-yahanka, gebro, dhammaantiyo in nila shaqeeyaan una shiriyadana ma shaqeey kor haddiisan garboogan aan surnayn oo nila shaqeeyaan. Wayba siin codsadaane soqoto dheer qoto gaaban leb isan nila shaqeytan. Dadkii xafladun iyona walaawan barnaamij moska dabaradi waqti badan ha geli, qarash ha geli, iyona bay ka amaanay in 100% ka mahadsanyin xafladda kulley uu intan hirante.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Raadi Muqdisho. Maamulka cusub ee deegaanka Daynuunay waliba oo codsadeen in lagu taagara dib u xoreynta deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Daynuunay oo warbaahinta kala dowhay hoodka deegaanka xilli ka jari howlgallada markaasi la kala dagaalamayay xubnood zakawaadka ururiyayaan beeraleyda ayaa sheegay inay markaasi sunbaahanya taageero buuto siiyo markaasi ku adkaadaan kooxda Al-Shabaab ee markaasi dhuumaaleysa dhulka duurka iyo weliba haan ruugo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Hiraabtan wayn banay howlgal qorshaysan anka bani deegaanadan Daynuunay hoos qoyaan Boonson gabaadsi ay nimankii khawaarijinta oo nabadiidka ahay. Alxamdulilah, howlgalkiisii liinku tiragali aan fuli. Nimankii baadka qaaday, shacabkan dhibaatayay, zakaawad ka magacaawayna misgeedun lah guri kuuseena liinbahi nasiib wanaag noo fokadeena noo roren. Alxamdulilah, Ilaahay ni guuleysii. Dib horeyntii ka dhex jarna nimankan khawaarijta way baahnaa inay deegaankan gebi ahaan dhan welba lan umagumada qof walba inay isu isilqaamo. Wayba antiigana inay un deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan Daynuunay hurka dhagno. Shacabka waa shacab dowlad jeel, dowladnimada eedan jeel oo daneeyaw. Nimanka khawaarijta waa obsigelin oo qalgalin ka abuurin. Way waa hinta dambaahan dowladnimada inay hadeerta khawaarijtan oo ummata baadka ku qaadahayto rafaadihayto inayo se muwaadinimada aan ku shaqeeyaan yoona kolleyba jeediya.
Dhinaca kale, Hormuud Salaam Foundation iyo weliba tababar la kobciyo aqoontiyo weliba xirfadda arday dirasa 100 iyo ka furtay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waliba nin haye Ali Borow.
Hormuud Salaam Foundation iyo markaas tababar kobciya aqoonta iyo weliba xirfadda ardayda aan ka furtay jaamacadda Hormuud ee qaybtii ee Banaadir. Ardaydan deeqda walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation tababarkan oo markaas dareera doona muddo 6 maalmo iyo weliba markaas ka faa'iideysan doona 100 arday, welina markaas dareeri doona ilaa 6 maalmooda. Intuus markaas dareeray iyo ardayda weliba iyo markaas la bara doona kobciyowka xirfadaha muhiimkan eh oy markaas yo kumid yihiin gargaarka degdega ee ganacsiga, hal abuurnimada iyo weliba qorowka warbixinada iyo weliba maareynta kulamada, si markaas ardayda an helaan aqoon dheeraada ee markaas kaabaasa walbarashadii. Inka horeyn tababarka weliba afaaftegay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, kaasoo ardayda markaas ka booriyni oo ku faa'iideysadaan.
In aan halkan isku imaanno tababarkii sanadeedka ahaa oo aan u qaban jirnay ardayda dhigata Hormuud Salaam Foundation oo ay deeqaha ka bixiyaan oo dhigta jaamacadaha kala duwan, iyo iskuulka Alnuur oo runtii isana ka mid ah oo ay maalgeliso Hormuud Salaam Foundation. Ardadan maanta waxaa caado u ah sanadkii inaan mar walba tababar u qabano. Tababarkan runtii waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiso maskaxdooda, garaadkooda, inay xirfado kala duwan bartaan. Ujeeddada ugu dambeynta aan ka leenahay waxay tahay in ardadani marka laga soo tago jaamacada ay dhiganayaan, in bilooyinkan aan ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay bartaan xirfad. Waxaan rajaynaynaa xirfaddaasi inay anfacdo mustaqbalkooda, ayna fududeyso mustaqbalka sida shaqada lagu heli karo. Waxaan ognahay maanta oo aan ka warqabnaa waxa shaqada lagu helo waxa ugu badan maanta oo caddaatay xirfad. Inkastoo muhiim ay tahay qofka inuu leeyahay Muxuu ahaa shahaado inuu qabo. Runtii ardada maanta halkan fadhisa waxay tiradu gaaraysaa in 100 oo runtii isugu yimid ama ka yimid dufcada kala duwan. Muxuu ahaa waxa halkan ka maqan ama ay ku khasbaneen inay yimaadaan waa dufcada koowaad iyo dufcada labaad.
Dhaga kale ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda walbarashada Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Tawakal yaa dhangshay markaas goobta ka jeediya hadallo dhiirigelin ah.
Runtii waa wax qiimo badan meel aqoon looga hadlayo in la isugu yimaadaay, waa wax qiimo badan oo aada u qiimo badan, weliba aqoon weliba dee xirfadaysan oo la agaasimay oo ujeeddo lehoo meel u socota in la isugu yimaadaay waa wax aada u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka hay-adda Salaam Foundation oo isku hawlay wax uqabadka, hagaajinta iyo horumarinta da'yarta Soomaaliyeed oo ah dee mustaqbalkii ummaddan. Marka waan ka mahad celinayaa. Kal hore haddaa oo kalena waxaan furay ardaydii cusbayd ee imtixaanka ku tartamaysay. Intii uu nasiibkoodu saaciidayna way soo baxeen iyagii oo marka sanad dhammaystay. Marka waxaan hubaa qof kasta oo maaddo si sax ah u barta wuxuu noqonayaa qof la jecel yahay oo la daba ordo oo sumcad fiican yeesha, lacagna hela. Ugu dambayn lacag baad rabtaane. Qof kasta oo iga ballan qaada hadda maadada uu baranaayo inuu si saxa u baranayo, waxaan u ballan qaadayaa inuu lacag helo, sumcad yeesho, sharaf yeesho, gurigiisa laga soo raadiyo. Haddaad laakiin rabto dee inaad iska seexato xilliga qofka dadaalayaay uu soo jeedo ood meelaha iska ciyaarto, xilliga uu muctakifka yahay qofka mujtahidka ah ama dadaalayaay, haddana aad rabto inaad safka hore soo istaagto, laba aan iskeenin waayo, laba aan iskeenin waayo. Waan taageersanahay macallin Kobc sida uu yidhi oo xirfadaha ah, aad baan u taageersanahay in xiraf la barto asagoo qofka aqoontiisa kala wata. Aniga laakiin meesha aan raba inaan diiradda saaro waxay tahay, war ruux walowba takhasuska aad baranayso si saxa u baro si aad macno u yeelato. Culumta hadda aynu baranno mid walba nin baa loogu abtiriyaa, soo maa? Dhaqaalaha dad baa loogu abtiriyaa, cilmu ijtimaaca dad baa loogu abtiriyaa, juqraafiga dad baa loogu abtiriyaa, cilmiga caafimaadka dad baa loogu abtiriyaa, xisaabta dad baa loogu abtiriyaa, fisigiska dad baa loogu abtiriyaa, oo la yidhahdaa hebel markii maadadaa la sheego. Ma malag baa qofkaas? Ma jinni baa? Waa bashar. Wuxuu gaaray bini aadamka oo dhan inay uga dambeeyaan maaddadaas oo la yidhahda waa aabbihii maaddada. Waxaad soo gaadhaa inaad maaddada aad barato ka dhex muuqato oo la yidhaahdo hebla ama hebel.
Ka dambeyntii guddoomiyaha naadiga ardayda deeqda walbarashe Maxamed Cabdulaahi Carte yee kugu mahadnagay hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalintii markaas ku qaadaas walbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaanteen aan isku duceyno, aan istaageerno. Waxaa waaye hadalka haddaan dheereyna waxaa waaye waa naga raali noqonaysaane. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin saaxiibayaal, aan ka wada faa'iidaysano waxbarashadaani muhiimadda ah oo aan u jeedno, yacni in qarash dhan lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, wax kasta lagu bixiyey aan arkaynaba. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka haddaynu fiirino ba kumida Faransiiska waliba ka dhawaaqay inuu is aqoonsado dowlad Falastiin yeelata. Faransiiska si rasmi ah ka aqoonsado doono dowladda Falastiin yeelata bila Sebtembar, siduu sheegay ulhayka Faransiiska Emmanuel Macron, taasoo ka dhakaasa wadanka in Korea markaasi ku tirsan G7 oo tallaabadaas qaado. Qoraal saldhigga bartiis bulshada ee X horey link ala jaray Twitter, Macron waliba sheegay in is warkan si rasmi markaasi linka dhawaaqo doono intii ka guda jira fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku dhihi doona magaalada New York. Baahidii degdega ee maanta waliba markaasi ay ni dagaalka Gaza la hafjar oo dadka rayidkeena markaasi la badbaadiyay, nabadan waliba ay taata suurtagal, waliba aan baahna Xabadroojin degdega inii markaasi la sii dayay dhammaan la haystayaalka iyo weliba gargaar bini'aadanimo oo bilaaran la deersay dadka Qazaya ka qori bartiisa kasa. Guud ahaan umalisanaykaga warkaminad hortel kaladana aska isla dareysay aweysta muhasaare Musa adhininka murda MK sanahey tan iyo warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.